Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu kulan la qaadan doono xubnaha beesha caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kulankaasi oo ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana kulankan intuu soconaya diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda. Wakiilada beesha caalamka ayaa xilligan walaac weyn ka muujinaya xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la sheegay warbixin arrintaasi ku saabsan siin doona xubnaha wakiilada beesha caalamka ee kulankan uu la qaadan doono. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan badan u dirtay magaalada Baydhabo, inkastoo weli aysan gudaha u gelin magaaladaasi, waxaana laga cabsi qabaa in xilli kasta uu dagaal ka dhex qarxi karo labada ciidan. Beesha caalamka ayaana dadaal xooggan ku bixinaysa in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo laga baaqsado dagaal sokeeye, inkastoo ciidamadii ugu badnaa Villa Soomaaliya ku daabushay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, halkaasi oo ay doonayso inay kaga duusho magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo. Waxaana muuqanaya inay iska soo dabadhacayaan baaqyada looga digayo hoggaanka sare ee dalka in dullaan uu ku qaado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dullaankaasi oo isku bedeli karaa dagaal sokeeye xilli haatan dalku wajahayo xaalad adag oo abaaruhu ay ugu horeeyaan. Villa Soomaaliya oo ka duulaysa dib u doorashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana haatan u aragta fursadda keliya ay kaga hortegi karta arrintaasi in gebi ahaanba gacanku-haynta magaalada Baydhabo ay kala wareegto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisa. Xubnaha beesha caalamka ee la fadhiisanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya si toos ay ula wadaagi doonaan digninaha ku aadan in gebi ahaanba beesha caalamka aysan raalli ka ahayn in lagu duulo deegaanada Koonfur Galbeed oo shacabkii ugu badnaa la sheegayo inay ka barakaceen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Lama oga natiijadu kusoo dhammaan doono kulankan iyo waxaa ka soo bixi kara, inkastoo Villa Soomaaliya muhiimad gaar ay siinayso in kulankan inta uu soconayo beesha caalamka ay ku qanciso in lagu taageero dullaanka Laftagareen ay ku qaaday.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.